Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ubaxle oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ka fogeeyey eedo loo soo jeediyey oo ku aadan in aanu dhinaca diinta ku wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu yahay madaxweynaha ugu mudan ee dhinaca diinta kor u qaadi kara. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay muwaadinnimadiisa iyo mujaahidnimada waddanka uu usoo dagaalamay muddada dheer.
Waxaan marka ugu horeysa ka xaal marinayaa cid kastoo ereyga noocaasa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ereygaas ku isticmaashay, ama saxaafada ha ahaato ama cid kaloo arrinta ka cabanaysa ha ahaatee. Waxyaabaha qaar baa in ay xayndaabka ka baxaan aan loo baahnayn. Waxaan marka ugu horeysa madaxweynaha waxaan ku dooranay sidii aan marar badan ka hadlay xaqii ugu lahaa inuu dalkan hogaamiyo ee muwaadinnimo, ee mujaahidnimo, ee jacayl iyo lexjeclanimo ayaan horta madaxweynaha ku dooranay, magaraysaa ugu kaambeyn garanaynay oo ku xulanay. Waxaana rajaynayaa waxyaaba fara badan oo aan ku xulanay insha Allah in sidii aanu jeclayn uu wax uga qaban doono dalkanna iminka dee madaxweynuhu u baahnaa xilligan xasaasiga u baahnaa uu yahay baan insha Allah rajaynayaa. Laakiin cabashadu waa xaq, qof kasta oo muwaadin waxa uu ka cabdo xaq buu u leeyahay, jidkeeda inuu u marana waa loo baahan yahay. Saaxiibkay Jaamac, guddoomiyihii xog golaha dhexe ee xisbiga, waxaa ka mid ahaa raggii lahaa sifo khaldan ayaa lagu magaraysaa loo maray ereygiisa. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xisbi ka tirsan ama xukuumad ka tirsan ama wasaarad ka tirsan ama dee any other ma garanaysaa hay'ad hoos shaqaysa ka tirsan, dee waqti buu leeyahay, waa la saluugi karaa, shaqadiisa la saluugi karaa, habdhaqankiisa la saluugi karaa. Laakiin wax walba marka hore rules and regulation loo samaystay, xeerar baa loo samaystay, maxaa la sharcigii waxa lagu kala hagi lahaa baa loo samaystay. Dee waxa uun muhiim ah qof kasta in loo maro tallaabada sharciga. Anu especially nin maxaa la yidhahdaa takhasuskayga sharci u badan oo sharci maxaa la yidhahdaa aqoonta sharciga aan leeyahay baa inta badan waxay i gubtaa markaan arko sharci darro lagu dhaqaaqay. Marka had iyo jeer haddaad aragtaan ama sharci ka hadlaya, waxaan jecelahay qof kasta ha ahaado in magaranaysa sharciga, nidaamka sharciga loo maro oo sharcigu mar walba uu sarreeyo. Waa waxa qura ummad kala hagi kara, waa waxa qura ummad kala hagaajin kara, waa waxa qura ee garsoor cadaalada lagu heli karo. Ninbaa maalintiisna su-aal weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Maadaamaad garyaqaan tahay, maxaad maxkamadaha Somaliland uga howlgeli weyday?" Su-aashaas ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo maxkamadaha Somaliland garsoorkoodu weli mid fadhiyo oo shuruuc iyo rules la raaco leh oo lagu ixtiraamo ma aha. Waxa inteena badan arrimaheena lagu xalilaa xeer jajab, 80% xeer jajab baa lagu xalilaa. Haddii maanta gabadh la kufsado oo maxaa la yidhaahdaa lays yidhaahdo, aad tiraahdo qareen ahaan, maxaa la yidhahdaa, xaakin ahaan ka garna, dee adigoo halkii ugu dambeysay maraya ayaa la odhanayaa dibaddaanu ku dhamaysanay oo maxaa la yidhahdaa sheekadaas way dhamaatay. Marka inta taasi taagan tahayna waxaa laga yaabaa shuruucda Somaliland aynu samaysanay say ku shaqaysaaba inay adag tahayba. Waxaan leenahay taana iyadana mar walba iyadoo dastuurkeenna, shareecada Islaamka mid walba la ixtiraamayo oo habka aynu u marayno loo ixtiraamayo, ha laga soo daadego oo dadka sharci ha lagu kala saaro ayaan anigu leeyahay. Maalinta dadka sharciga lagu kala saaro, aqoontii sharciga waan la soo baxaynaa, dadkana waa kala saarana haddii la ka dhigo. Taasina waa taas. Waxaan leeyahay mar kale walaalkay, saaxiibkay, guddoomiyihii golaha dhexe Jaamac, maxaa la yidhaha, xuquuq kasta oo aad xisbiga ku lahayd, xuquuq kasta oo muwaadininimo aad lahayd, waxaan kugu taageersanahay in waddadeeda loo maro, nidaamka xisbiga la ilaaliyo, nidaamka qofka muwaadinka reer Somaliland habka loo marayo la ilaaliyo, aan la caburinin, uu xaqu uu rights uu ku hadlo oo wax khaldan uu ku socdo. Isaga laftiisa Jaamac waa garyaqaan ila mida, waxyaabaha qaar markuu arko sharcigoo la baalmarayo inuu ka hadlaa dhici karta. Laakiin waxaan maanta si cad uga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa ninkaan for the last 4 years u halgamayna inuu noqdo hoggaanka dalka. Dee aqoon iyo wanaag iyo karti aanu ku ogeyn baan ugu ololeynayn, welina ku wadnaa. Laakiin in wax la saxo qof diidan ma jiro. Waxaan leeyahay mar labaad, madaxweyne, xaal ka qaado. Nin lagu sheego diinta Islaamka ama shareecada Islaamka kasoo horjeeda ma tihid. Waxaan hubaa oo madaxweynaha intaanu saaxiib ahayn ama wada soconay ama wada joognay ama ilaa iminka ay tahay, madaxweynaha inuu isagu dadka salaada iyo shareecada Islaamka kusoo xayndaabkeeda had jeer inuu ku ilaaliyo, ku hayo. Siyaasiyiinta Somaliland ka jira runtii waa kuwa ugu diinta jecel ayuu ka mid yahay.